Now we can see the last section, section 9.5 aan isla fiirin doonaa. AI in report writing. Report writing markay timaado, sidee uga faa'iidaysan karnaa AI-da? Okay, how AI helps in report. Number one, AI-dan horta marka hore ma ahan saa markasta soo sheegi jirnay wax adiga ku bedeli kara, bani aadamka shaqadiisa qaban kara ma ahan, laakiin adiga waa wax ku saacidi kara waaye. Okay, adiga wuxuu ku noqon karaa complementary, uu ku dhamaystiri karaa waxyaabihii yaryarka ahaa waqti badan kaa cuni jiray ayaa la rabaa inaad ku quruxsatid. First, you have to generate outline. Horta outline-ka aa wax u rabtid adiga soo qoro. Tusaale ahaan, terms of reference adiga soo qoro, procedure-ka wax u rabtid, finding wixii kusoo baxay, recommendation adiga soo diyaari, summarize, summaries samee, turn data into clear finding. Waxyaabahaas yararka marka inaad dhihi kartid saaxiibo ii bedel waa dhihi kartaa, AI waa u dhiibi kartaa, dhihi kartaa xogtan ayaan soo helay, summary ku sameey. Language wuu ku qurxin karaa. Rephrase into formal style. Adiga hadal waxaad ka qoranaysaa oo your own words qoro, kadib waxaad dhahaysaa nin ereyadan aan soo qoray, laakiin iga dhig formal style, iga dhig si dadka u akhrin karaan hadhow. Formatting wuu kaa saacidi karaa. Fix headings and numbering iyo hagaaji dhigi kartaa. Qodobadaada asaga organized kaaga dhigayo, wixii israaci kara wuu israacsiin karaa, numbering ama bullets wuu samayn karaa. Ideas: suggest conclusions and recommendations based on my finding and my introductions. Adigoo fiirinayo, please give me a recommendation waa dhihi kartaa markaas. Conclusion is C, recommendation is C iyo waxyaaba lamid oo kale. So waxyaabahaas yararka ah wuu kaa saacidi karaa, laakiin marka hore waa inaad wax ku bilaaban yihiin. Qof waxba aan u bilowneen AI-ga waxba ma u tari karo. Maybe inuu kusii qaldaba laga yaabaaba, uu kula aado meelo kale oo aad u fog inuu kula aado laga yaabaa. Practical examples. Bal hadda hal tusaalaan rabnaa inaan sameyno. Kasoo qaad you are working in a company, company ka shaqeysaa. So department maybe ka shaqeysaa adiga oo finance maybe ama IT. Marka waxaa lagaa codsaday inaad soo qortid daily department report. Departmentiga aad joogtid maanta shaqada aad qabatay report ka soo qora lagu dhaha markaas. So summarize daily activity, issues and pending tasks in a short report. Waxaa laga rabaa shaqada maalinlaha maanta aad qabato soo qor, wixii issues oo taagan soo qor, pending tasks sheeg, shaqooyinka pendingka ku ah aan weli dhamaystirmin. So shaqo kasta status ay leedahay. Shaqadan completed waaye, waa dhamaystiray. Midaani waxa waaye on process, waa dhexe ii maraysaa. Midaan pending waa hakiyey, waaye waa hakisay, maybe qalaba iga maqan oo aan sugayaa, maybe resource ayaa qabyo ah, taasay u taagan tahay. Soo sheeg adiga. Include, ku dar waxyaabaha marka: date and department name ku darso, key activity completed, waxyaabihii la qabtay, challenge of issue faced, pending task, actions and so on. So let's go to ChatGPT aadayna hal mar ama Gemini, meesha harta aad. Anaga waxaan aadaynaa ChatGPT, then xogtan waxaan leenahay marka bal noo habee markaas. Okay, bal hadda isla fiirino. Waa kana markaa: summarize daily activity issues and pending tasks on a short report. Include, okay, taariikhda marka daarna u sheegayna waxaan leenahay taariikhda waxaa waaye maybe waa September maybe 25th 2025. Okay, and company magaciisa maxaa la, let's say Lambert, let's say waxaan leenahay Lambert Organizations. Lambert Organizations. Okay, waxyaabahan kale asaga ayaa laga yaabaa in uu iska qaban doono markaas. Okay, hadaarta u raacsi. Okay, marka kan hadda noo sheegayaa maxaan qabanaa. Haddii aan u raacsi lahayn wuu noo sii sheegi lahay companyga muxuu qabtaa and so on. So this is a daily report, September 25th 2025, departmentgaas ayaa la qabtay. Key activities completed, shaqooyinka oo la qabtay waa kuwana. Conducted routine departmental operations and team coordination aan qabanay. Reviewed, waxaan dib u eegis ku sameynay ongoing projects, projectyada hadda socda.
Deliverable and progress updates, completed documentation and shared status reports with management. Challenge or issue faced, maxaa la kulanay? Minor delays aa jiro, xoogaa daahid yaraa jirto, in task executions due to limited staff availability. Maadaama shaqaalaha ay nagu yar yihiin, xoogaa yar delay ayaa nagu dhacay, maadaama dadka ay yar yihiin, shaqada taal ay badan tahay, and so on. Technical glitches in internal communication tools cause slower response time. Waxyaabaha communication ka haysano, maybe internetka daciif nagu ah, so datadan isku dira waqti dheer qaadanayso, ayadana way keeni kartaa marka challenge. Pending task, shaqooyinka pendingka ah oo hakadka ku jira. Finalize project deliverable for submission by end of week. Weekend dhamaadkiisa ayaan rabaa inaan sameyno. Complete review of pending client request, ayadan sidoo kale way taagan tahay. Action items ama recommendation maxaa ah? Allocate additional resource to ensure timely complete of tasks. Provide technical support noo sameeye. Waxyaabahaas oo dhan marka adiga waxaa laga rabaa inaad bedelan kartid. So isaga ma ku sheegi doono waxaa rabtid 100% maskaxdaada ma ku jiro, issue ku haysta ma ogo, laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad qodobadan u sheegtid, simple English u qortid, then hadhow waa dhigi kartaa xoogaa yar iyo qurxi. Markaas ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaa some cautions and best practice of using AI. Cautions waxaa lagaga digayaa: may give wrong or outdated informations. Mar walba aa isdhehdid you have to dependent ku naq asaga, waa mar walba oo asaga wax aan jirin uu ku sii waayo. You cannot replace your judgment. Marka go'aamadaada adiga ma bedeli karta. Asaga waxa waaye go'aamadiisa ma qaadan kara 100%. Adigoo kaa rabaa marka in aa isheeg wax u sheegtid. Don't share confidential company data. Waxyaabaha aadka loogu digaa waxaa ka mid ah, let's say financial report wax ka qor rabtaa bishan, lacagaha aa qabateen iyo lacagaha aa khasaarteen iyo waxyaabahaas oo kale. So xogtaas oo kale hadaa qabat u dhiibtid AI-ga, AI-ga xogta uu hayo waxaa la aaminsan yahay inuu inta badan ka dhigayo public. Haddii la weydiiyo laho niyo xog iga sii oo ku saabsan Soomaaliya, automatically xogta adiga aa gelisay dad kale ayuu la wadaagaya. Wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, maalin laweyd xog waxaan helnay ku dhahayaa oo company noocaas ah intaas lacag ayuu khasaaray ama intaas lacag uu faa'iiday. So xogtaada wuu u gudbiyey markaa. So waxyaabaha kale la sheegay waxaa ka mid ah in AI sometimes maalmaha dambe loo isticmaali doono as a legal evidence. Maxkamadaha marka la joogo, waxyaabihii ChatGPT-ga ka baarbaari jirtay waxaa dhici karta in lagu maxkamadeeyo loo okay adaab inta la wadaagtaba. You see, so always waxyaabaha sensitive-ka lalama wadaaga, sida waxyaabaha lacagta ku saabsan, waxyaabaha oo private-ka ku ah ma lala wadaaga. Marka best practice maxaa ah? Marka sida fiican, always verify facts and numbers. Xaqiiji marka wixii facts iyo wixii oo figures ah iska hubi adiga, ha ku dayna asiga. Add your own analysis and decisions. Midku asaga ku siiyo waa in mar walba gacan aa ku dartaa. Ku dar your analysis, analysiskaada adiga ku dar, decisionkaaga adigana ku dar. Okay, the last one, use AI as a time saving. Time saving u isticmaal, xoogaa waqtiga inuu ku save garay lahay bas. From scratch inta kasoo bilaabi lahayd meel 2 saac adiga aa qori lahayd, in asaga u dhiibtid oo ugu yaraan kaaga dhigo 40 minutes, ay kuu baaqato meesha hal saac 20 daqiiqa kuu baaqato kale. Not a replacement for thinking. Qaybta thinkingka ah inuu adiga ku bedelo sax maaha. Hadduu adiga ku bedelo, waxaa soo bixi doono fikir oo u eg qaab oo robotic ah oo wax bini aadan aysan ku jirin, naxariis aysan uusan lahayn. Sometimes la dareemi kara waxaan inaysan adiga ahaynba. Okay, marka always marka adigoo ka faa'iidaysanayo waxyaabaha wanaagan, iskana ilaalinayo waxyaabaha cautionska ah. Weliba midda ugu daran ay tahay inaadan la wadaagin confidential company data, companyga waxyaabaha confidentialitygiis ah oo hadday baxaan dhibaato u keeni karo, sida waxyaabaha u faa'iiday oo kale, waxyaabaha oo khasaare oo kale, labadaba dhibaato waaye. Marka that's it. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah the last unit of this course. See you insha Allah.